Dadku waa dagaala dabadeed heshiiya, inaad raacdo dul kale ma wax loo dulqaata. Macnaha gabar buu ninkaasi hadalkaas sheegayay. Calaamadaha ragga lagu yaqaan maaha. Raggu waa isqabtaa, waa isdiriraa, bannaan bay kala maraan. Waxaan maqli jiray sirmaqabe saabbaa biyo u cesha. Isagu CK buu la rabay xumaanta, laakiin xumaanta isagay ku foorarisay. Wallaahi bilaahi tallaahi, caqli Yaman iyo Soomaali u dhexeeya inuusan caqli khasaaray ahayn. Wallaahi gabadhaas sharafta leh oo qiimaha leh u fiirsada. YouTube isagii bay cayday. Isagu wuxuu ka rabay inay CK caydo, laakiin isagii bay cayday. Cajiib! Tani waxay caddayn u tahay annagaa isxigna, annaga isku reera, isku beel baan nahay, waxaas in ay Soomaali ka gudubtay. Dhinac marka laga fiirsho wey. Dhinaca kalena marka laga fiirsho, waxa caddaatay dhaqankii lagu yaqaanay haweenka Soomaaliyeed oo qiimiya qaaya leh oo sharaf leh, agteennana qiimo ka leh, in dhiiqadii la wada galay. Awal rag ka sariiriigta ayaa la arki jiray oo yidhaahda war arrintaas haweenka dhinacooda lagu yaqaanay inaga daaya, laakiin maanta in la helay rag badan oo booskii dumarka taagan, taasina waxaan u malaynayaa waa ayaan daro. Igama aha inaan dumarka caayayo, mana caayi karo. Waa hooyaday, waa gabadhayda, waa xaaskayga, waa ma garanaysa, waa walaashay. Dunidaanna ugu jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed gebi ahaan iyo haweenka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan ka wadaa dhaqankeenii Soomaaliyeed haddii la eego, waxaa jira waxyaabo raggu ay gaar u leeyihiin iyo waxyaabo dumarka gaaray u leeyihiin oo lagu yaqaan. Wixii ay gaar u lahaayeen dumarku, haddii rag lagu arko, waxaa la dhihi jiray war adduunyadii miyaa gadoontay? Maanta social mediahii waa isbedelay. Dhaqankii dumarka lagu yaqaanayna raggii baa wada, kuwii ragga lagu yaqaanayna dumarka ayaa qaarkood wada. Marka waxaan leeyahay CK, Ilaahay baa kaa sarraysiiyey youtuberada. Ilaahaygii kaa sarraysiiyey kuma hadi, hana u jawaabin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Liked sii share gareeya, commentigu waa dhankiina. Runtii hadallada aan ka hadlaya, waxa aan ka hadli doono u fiirso, fikirkaagana hoos ku qor. Intaa kadib halkan waxaad ka aragtaan walaalkan CK, walaalkay Dirisle Cabdi iyo walaalkay Liil Baliil, walaalkay Shiine Culey iyo walaalkay Ayub Carlo iyo walaashay Manaal iyo walaalkay Amoore. Kulliba waa walaalo Soomaaliyeed, dhammaantood waa walaalahay Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabay inaan ka hadlo oo idinla soo hor istaagay barnaamijka baraha bulshada qabsaday oo ah walaalkan CK iyo walaasheen Manaal oo TikToka inta ka soo gudbay hadda aan arkayay Facebook, macnaha youtubero caan ah oo bulshada Soomaaliyeed magac iyo maamuus ku leh oo ka hadlaya. Sidaa darteed waxaan jeclaystay bal aniguna wixii fikirkayga ah oo ila quman inaan idhaahdo. Sheekadu waxay u dhaxaysaa hal nin iyo inta kale iyo rag la rabo in la geliyo hadda, laakiin laga yaabo in caqli iyo garasho aynu leenahay innagoo dhammi ayaan ku cabiri karnaa. Ragga qaybtoodin waxaan iska diidaan ayaa suurtagala. Ragna dhiiqadaasay cagaha la galeen. Waa arrin la yaab leh oo mucjiso ah runtii. Walaalkan CK iyo walaashan Manaal way isguursadeen. Meherkoodii iyo guurkoodii iyo wax muuqda oo bannaanka yaal ayuu ahaa. Muran iyo hadalle kama jirin. Way kala tageen. Manaal social mediaha kuma jirin, laakiin si kale CK ayaa dad badan oo youtubero iyo adigu TikTok lagaga soo shiday inuu caddeeyo inuu furay. Si kasta ha ahaatee, xaaladdaasi waa caddaatay inay reerkaasi kala tageen. Labadan qof waa laba qof oo walaalaheena oo guurkoodiina la ogaa sidaan sheegay, kala tageediina uu bannaanka yaal oo iyadana la ogaa. Waxa marka soo haray CK. CK wuxuu noqday YouTuberka ugu caansan Soomaalida, youtuberka ugu subscribe-ka badan, youtuberka la higsa, macnaha la tartama ama hadafkiisu uu ahaa siduu sheegi jiray youtuberada caalamka oo kale. Tusaale ahaan inuu hees sameeyo, inuu xaflada qabto, inuu nidaam noocaasa sameeyo. Wuuna sameeyey. Isagoon fanaan ahayn ayuu fanaannimadiina lugta la soo galay, heesuu qaaday, xafladuu qabtay, bannaankaas halkaasuu maray. Runtii waa nin noocaasa. Markaa mar kasta aad muuqatidna cadow aad leedahay baa jira oo iska yeelanaysid, taasoo wax iska caadiya. Sidaa daraaddeed biyo hoostood ha iska arkaan, meeshay doonaan ha iska arkaan. Waxa meeshii soo dhex galay, waxa isqabsaday Shiino Culey oo waxa isqabsaday Wisby fanaan la yidhaahdo iyo CK baa isqabsaday. Shiino Culey meeshii wuxuu ku soo galay qaab waa waxaa wada ogeydeen, qaab heestii uu reaction ka bixinaya, laakiin uu CK aad u maagayo. Laba nin bay ahaayeen, waa isqabteene, labadoodu waa iskarbaasheen. Tuug baa tahayay, ilmahaagaasaanahay, balaayo, wax allaale iyo wax ceeb ah oo ay ka xishoodeen ma jirin. Farahay isla galeen, waa isku dhooqaysteen. Macnaha dad badan baa ka hadlay, bannaan baa lagu kala tegey. Markaas marka CK waxaa ku kacay dad aan u malaynayo inay xarash u wada hayeen oo youtubera ah iyo kuwo kale. Waxaan ka tilmaami karaa Liil Baliil oo aad aragtaan aan meesha soo qaatay. Liil Baliil wuxuu noqday shaqsigii ugu horreeyey oo fanaan Soomaaliyeed magac ahaan sita, walow anigu fanaannimada aan u aqaan qofku markuu odhan karo ruux walaalku mooda haddii uu ku weheshado aduu cadkadiida warankaad ku tuurtaa kugu weecan dooni. Macnaha qofku markuu nooca u heesi karo, anigu ma heeso, fanaannimadu iska daayay, laakiin qofku markuu saa u heesi karo kaas ayaa fanaan ah, fanaan kaasaa la yidhahdaa. Laakiin macnaha markii ay sheekadu iska tahay jug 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 music, hadde taasi magaca unbaa fanaan laga wadaya, because Maxamed Saleebaan Tubeec, boqorka codka oo aad wada garanaysiin, waa fanaan Soomaaliyeed. Socdaalla waa fanaan Soomaaliyeed. Macnaha tusaalaan usoo qaatay, ma aha inaan liidayo Socdaal, laakiin walaalkay Socdaalna waa fanaan, magacuu fanaanka yahay, heesuu qaadaa. Maxamed Saleebaanna, Allahu naxariista, wuxuu ahaa fanaan, waxaana loo yaqaanay boqorka codka. Tusaalan ka wada waa fanaankii ugu dambeeyey oo soo baxa iyo fanaankii boqorka codka baan tusaale usoo qaatay. Haatan Liil Baliil oo magacaas ku jira, dalladaa ku jira, laakiin ay saaxiibo dhow ahaayeen, ayaa dhabarka ka qaniinay. Bal ila eega hadalkii uu horay u yidhi markii uu waa kuu soo fadhiisanaa meeshaanaan kaaga heesayaa iyo sheekadii hore iska daa, tan hadda ila eega.
Ilaahay subxaana sug adi amiin ida. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annar.
Aamiin.
Ilaahu rabbiyo addoonkaaga yaa.
Aamiin.
Ilaahu shina culayga jeedi. Ilaahu ha igu soo jeedin. Ilaahu ha igu soo jeedin. Berliinaan jooga maskiin.
Tusaale ah, tusaale halkan wuxuu leeyahay: "Ilaahow Shiino Cule ha igu soo jiidin, ilaahow." Ma garanaysa arrin noocaasuu sheegaya. Qof kasta oo caqli leh oo Soomaaliya wuu dareemi karaa in uu hadalkaas dhagahadal yahay. Dhagahadalla ragga Soomaaliyeed laguma yaqaan, waa ceeb, waa ceeb. Dadka bini aadanka Ilaahay labow kala sameeyey, rag iyo dumar. Dhagahadalka waxaa lagu naanaysaa oo magac naynaas ahaan u qaatay. Waxaa jira kelmad Soomaalidu u isticmaasho, dhoocil. Dhoocil 7 jir ilaa 13 sano gabdhaha yaryar markay intaa jiraan dhoocil bay ku naanaysaan Soomaalidu. Dhoocilaha heblaayo heblaayo ana i cayday, haddaad weydiisidoo tiraahd maxay ku tiri, ii sheeg, kuma sheegi karto. Waxay dhahaysaa saa iyo saasay tiri. Tan markaa weydiiso waxay dhahaysaa anigu heblaayaan ku iri. Heblaayada kale marka la weydiiyo waxay dhahaysaa ha anay igu tiri. Labadaa gabdhood oo marka iyagu isku leh, adiga maxaa kusoo dhexgeliyey baa la leeyahay.
Anigu markaan meesha taagna waxaan leeyahay, adiga dee lagaama hadlayn labada gabdhood iyaga iscaayay, laakiin ulama jeedo, tanay ula jeedaa haatan kaleeta. Marka aad baan uga xumahay Liil Baliil oo isu yaqaan isagu sida uu afkiisa ka sheego, marar badanna aan ka maqlay, isaga oo leh fanka Soomaaliyeed baan rabaa inaan wax ka bedelo, isagoo waddadaas raba inuu u socdo, inuu sidii gabdhihii 13 jirada ilaa 7 jirada ahaa oo kale inuu u dhaqmo. Aad baan uga xumahay. Waxaana u malaynayaa taasi waa nabar aan ka fuqi doonin, sidii hadda ka hor Wisby markay iscaayayeen ninkaas CK ay iscaayeen, uu sidaas oo kaleeto u qaniinay oo dadku ay farta ugu fiiqeen oo kale. Sababtoo ah laba nin hadduu isagu hadda caayo, sidii tusaale Shiine oo kale markay iscaayeen, laba nin oo iscaayay wey, Alla yakhliif, wax dhibaato ah anigu agtayda kama balahaynba. Laba nin oo iscaayay, war waa ceeb waxaa iskula hadlaysaan, waa macquul, waa odhan kartaa, laakiin waa laba nin oo dee isgalay. Ragguna waa isdilaa, waana kala dareeraa, dhibaato ma jirto, waa isqaban karaa raggu. Laakiin ilaa hadda ma muujisanayo inay isdirireen, haddana hadalladaas ku hadlaya. Waxaan leeyahay waa qalad. Halkaas waxaa iiga muuqda ninka la yidhaahdo walaalkay Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi in badan oo Soomaali ka mid ihi waxay u yaqaaniin cadowga koowaad uu leeyahay CK, laakiin waxyaaba idinka yaabiyaan idin tusayaa. Halkan ayaynu fiirinaynaa, bal ila eega muuqaalkan yar. Instagramka waxaan tegey Dirisle Cabdi, ila fiiriya.
Hadallow oo ragga la rabo in laysku diro waa CK iyo Dirisle Cabdi. Bal halkan ila daawo. Halkan waxaa yaalla CK Dirisle Instagramkiisaan tegey, 142,000 oo k buu haystaa. Yaa follow u ah? CK Somali 77, ma aragtaa? Qof kale uma aha follow. Rag saaxiiba ah in laysku diro ma mudna, marka sharafna maaha, qiimana maaha. Aad baan uga yaabanahay anigu arrintan.
Okay, Dirisle Cabdi 142,000 ayuu haystaa, sida hadda aad ku maqlayseen hadalkayga. Halka qof oo keliya followga u yahay waa CK. Waxaan halkaa ka caddaatay xumaani inaysan ka dhexayna, dad walaalaa yihiin, colaad ka dhexaysaana aysan jirin, sida dadku u qabaana aysan ahayn. CKna bahalkiin waxaan leeyahay Dirislena dad badan baa waxay ka filanayaan, maadaama Manaal inta u tagtay Shiine Culey uu u tegey, ay kuwani ka daba tageen. Ninkanoo hadda magac cusub baa loo bixiyey, ay dadka qayb ku naanaysayaan, laakiin anugu aan leeyahay walaalkay magaciisa waxaan bartay maalmahaana bartay Amoore. Walaalkay Dirisle Cabdi, hal qodob baan odhanaya. Halka qodob baan odhanayaa wuxuu yahay, farxaanadaani dhiiqay lagu hadla galeen, dhiiqadaas Liil Baliilla dhiiqadii si kale u geliyeen, adiga yaysan si kale iyo si toosa iyo midna yaysan kuu gelin, tala iga tahay. Waxaan kasoo bilaabayaa geeska. Horta halla waxaan rabaa Soomaali inaan faahsiiyo. Amoore iyo Liil Baliil hal guri bay wada degan yihiin. Baarliin guri ku yaal bay wada degan yihiin. Hal guri markaan leeyahay ma aha inay hal dabaq wada degan yihiin, ma aha, hal qol baan ka wadaa. Macnaa hal guri, jikadu waa isku jiko, musqushu waa hal musqul, fadhigu waa hal fadhi, jiifku waa hal meel. Macnaha saasaan ka wadaa, waa dad guri ku wada nool, laba qolba ha kala deganaadaan, laakiin waa hal guri bay wada degan yihiin, halkaa qayb bay ku wada nool yihiin. Waxa uu samaynayaa Amoore, Liil Baliil kama maqna, waa kula jiraa, waana ka arkaysaan hadalkiisa ka arkaysaan. Waa laba nin oo isku fara, isku dhinac u socda, isku meel u socda. Marka maadaama Amoore hal dhinac uu ka raadinayo magac, waxaad garanaysaan maalinkii ugu horreysay oo Shiina uu soo dhaweynayey Manaal, Shiine waa nin dhinacyo badan, labadaba garab buu siinayay. Tanna wuxuu rabay inuu soo saaro magaceeda, kor u qaado intii la yaqaanay in ka badan oo uu u sameeyo beyt. Ninkan oo janaal lahaa laakiin cidi aysan aqoonna inuu soo saaruu rabay. Waxaad ka garan kartaan meeshuu isugu keenay.
Wiilkana Amora la yidhahdaa buu yidhi, bartuu ku baray goobta amaama annaas, dadka hortiisu ku baray iyada laftigeeda. Bulsho Soomaaliyeed oo badanna inay commentiga markhaanti iiga noqon doonaan baan u malaynayaa, iyaga laftigooda xataa inay ku barteen meeshaas Amoore. Amoore marka cuqdada gaarka ah oo u qabo CK garan maayo, laakiin uun waxaan caddaynayaa in ay isu bahaysteen oo isleeyihiin hal meel uga soo wada jeesta. Waxaa iigu xigta gabadhan walaasheena Manaal. Manaal waa gabar sharaf leh, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar bulshada Soomaaliyeed oo dhammi abti ay u tahay. Saa markaan leeyahay, maanta gabar Faadime la yidhaahdaa jirta oo aan ku aqaanay magaalo Yaafle la yidhaahdo. Waa gabar Swedish ah, hooyadeeda Soomaaliya, reer Soomaaliyada ka mid ah, gabar reer Soomaaliyeed ka dhalatay baa waxay u ahayd hooyo. Dhammaan waxayna dhihi jirtay abti, Soomaalida o dhamina abti u tahay. Taana idinkaa iga markhaantiya. Manaal waa gabar Yamaniyada, hooyadeedna waa gabar Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed dhammaanna abti baynu u nahay, waana gabar madaxa inoo saaran, qiimo leh, sharaf leh. CK oo xataa xaajigeeda ahaan jiray, maanta xaajinimadii waa dhammaatay, abti buu u yahay state. Soomaaliya o dhan baa abti u ah. Gabdhaha inagu aynu dhallayna inay madaxa inoo saarnaadaan waa waajib. Markaynu Soomaali nahay waa waajib dhammaanteen. Gabadhan marka waa gabar Soomaaliyeed. Sida kale haddaan u dhigo, dhiig Soomaaliyeed baa ku jira, hooyadeeda Soomaaliya, waa gabar Yamanna. Innaga waxbaba inagama aha dee, waxba inagama aha. Sidaa daraaddeed innaga oo macnaha walaalaheen weeye baan ka wadaa. Soomaali iyo Yaman qofkii tegay baa garan karahe, waa walaalo. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda labaad oo aan walaalaha nahay Jabuuti, anigu Soomaali baan u aqaan, laakiin dowladda labaad oo aan walaalaha nahay haddii laga yimaado adduunka o dhan Yaman weeye baan anigu aaminsanahay, sababtoo ah iyagaan ka arkay. Marka Manaal waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar qiimo leh, waa gabar sharaf leh, waa gabar la rabo in dhiiqa cagaha loo geliyo, laakiin in badanoo ka mida ka gilgilanaysa sida aniga iiga muuqata. Hadalkan waxa idiin caddaynaysa, caddayn cad idiin ah in la rabo dhiiqa in cagaha loo geliyo. Waxaa idiin caddaynaysa muuqaal la soo geliyey, saan u malaynayo Manaalkeedaa la soo geliyey. Ha, Manaalkeedaa la soo geliyey, waa iyada iyo ninka la yidhaahdo Ayub Carlo. Ayub Carlo meel ay ku dirireen, kolba biyo meel hoose iska arkaan baan u malaynaya. Waxaanse u malaynayaa waagii kelmadda shuubaa ku dhashay baan arki jiray Boodheri iyo CK oo kula dirira oo yidhaahda kelmaddaas waa kelmad xun, bulshada yaan la dhex keenin, carruurta caadiyaan looga dhigin. Halkaa inuu cuqdada uga qabo baan u malaynaya. Isaga sidaa aan ognahayba muuqaaladiisa inta ugu badan wuxuu kaga hadlaa CK, laakiin CK waxaa uga yaabay bahdil intaa ka weyni ma jirto. Qof iska kaa maagaya oo iska kaa caayaya oo habeenii maalin soo taagan, haddana aadan soo qaadayn. Soomaaliduna waa caam bay ku tahay, maba waaba bahdilaanba qofka aysan rabin sheegsheegiisa iyo findhicilku maxaaraanba maya, xuskiisaa xun sheeko ah buuba la dheelayba, magiciisa maba soo qaadaba, macnaha maba soo qaado, isaguse waa isaga digriyaa. Marka wuxuu damcay laakiin inuu Manaala meel kasta markuu soo maray hooyadii cay, aabbihii cay, macnaha cay kasta markuu soo dhameeyey, cay kasta uu oran karay markuu kusoo dhameeyey, waxa u dhignayd inuu gabadhii uu hadda ka hor gogol wadaagga ay ahaayeen oo xaaskiisa ahaan jirtay inuu ku dul karbaasho ayuu damcay. Waa u suuroobi weyday. Waa gabar Balqiis ka soo jeeda. Balqiis, Balqiis ma garanaysaan? Waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam gabadhii boqoradda ahayd oo Yeman haysatay, macnaha Yamaniyadan uga jeedaayo moogta ay Qur-aanka ku xusan, Qur-aankay ku xusan tahay. Balqiis oo hutudku soo arki jiray caqligeedii bay wadataa oo kale. Dee maxaan kaloo sheegaa? Wax kale aan idhahdo garan maayo. Dhiiquu rabay inuu cagaha u geliyo. Youtuberka ugu xun, youtuberka ugu fiican, bal aynu dhegaysano.
Youtuberka ugu fiican waxaa siin lahaa horta, of course, qof horumar sameeyey.
Youtuberka ugu fiican waxaa siin lahay ani ahaan Dirisla Cabdi.
Ibrahim ugu maqlay.
Dirisla Cabdi.
Dirisla Cabdi ah.
Dirisle Cabdi, anigu waxaan aaminsanahay Dirisle Cabdi iyo CK maanta walaalo weeye, xumaanina inaysan ka dhexayn. Waa saan isleeyahay markaan eegay followgii aa arkayseen, laakiin halkaa wuxuu rabay inuu ku karbaasho, laakiin hadalku wuu dheer yahay, inaan soo wada qaato ma rabo. Wuxuu su'aalayaa youtuberka ugu xun. Maxay soo istaagtay mataqaan? Waa sababtaan u leeyahay Balqiis caqligeedii bay wadataa oo gabadhan dhiig Yaman baa ku jira. Waxay tiri youtuber Soomaaliyeed oo xumi ma jiro. Ila dhegeysta.
Okay, haddii lagu dhaho youtuberka ugu xun, the worst one, ka ugu liita, Qofsi awadkaas kasi.
Dhiiquu rabaa inuu geliyaa. Isagu wuxuu rabay inay CK tiraahdo, saasuu raadinaya.
Ku taalaa tani.
Isagaa ilaa dul degene.
Taas maxaa taasaa ka dhan aniga youtuber wax ma bixin karaa, kuma fiican iska dhaadido.
Okay, ka ugu xun bixi karta miyaa?
Ma bixin karo YouTube xun, youtuber xun ma arkin.
Okay, haddii lagu
Eeg caqliga ay isticmaalayso. Waxaan u leeyahay Balqiis bay fir ku leedahay, wax kale maaha. Macnaha wuxuu la raadinayay isagaa habeen iyo maalin caaya, isagaa habeen iyo maalin ku digriya in uu pointigaana u dhinaaya halkanna inuu ku helo. Laakiin gabadhu waa gabar Soomaali iyo Yamani iska dhashay, caqliga full wey full waa ku garatay. Waxay tiri YouTube Soomaaliyeed oo xumi maba jiroba, YouTube waaba inkirtayba YouTube xumi inuu jiro.
Dhaho youtuberka ugu waalan.
Oo ugu waalan micnaha waalan sidee kodaa?
Micnaha nin aan nixin oo micnaha youtuber ah.
Xishoon.
Micnaha dee wax walba iska sheego.
Oo aan xishoon, macnaha qof aan xishoon.
Meel dheer ma laga damaayo.
Manaan waa qaldanta cadowgeeda.
YouTube youtuberka ugu waalan hadii la dhihi lahaa oo wuxuu doono ku hadlo sheeg.
Waxaan maqli jiray sirmaqabe saabbaa biyo u cesha. Isagu CK buu la rabay xumaanta, laakiin xumaanta isagay ku foorarisay. Wallaahi bilaahi tallaahi, caqli Yaman iyo Soomaali u dhexeeya inuusan caqli khasaaray ahayn. Wallaahi gabadhaas sharafta leh oo qiimaha leh u fiirsada. YouTube isagii bay cayday. Isagu wuxuu ka rabay inay CK caydo, laakiin isagii bay cayday. Youtuberka ugu xun. Idaa lam tastaxi fasnac maa shit. Qofku haddii uusan xishoonayn maarta wax allaala iyo wuxuu doono samay. Marka qof aan xishoon oo waalan oo wuxuu doono ku hadla oo aan ummadda iyo bulshada iyo midna ka xishoon yaa weeye baa la weydiiyey gabadha. Waxay tiri meel kale miyaan ka raadinaya adiga weye. Cajiib. Intaas waxaan rabaa inaan uga hadlo Ayub. Waxaa ii soo haray Shiini. Horta Shiina waxaan oo dhan isagaa u aabba ah, isagaa u hooyo ah, laakiin waxaan dhihi lahaa sheekadaasi calaamadaha ragga maaha. In raggu waa isqabtaa, dadku waa dagaala dabadeed heshiiya, inaad raacdo dul kale ma wax loo dulqaata. Macnaha gabar buu ninkaasi hadalkaas sheegayay. Calaamadaha ragga lagu yaqaan maaha. Raggu waa isqabtaa, waa isdiriraa, bannaan bay kala maraan, halkaasay ku kala baxaan, dibna isuma dabadabaystaan. CK iyo Shiino waa isqabteen, si xun bay isu qaniineen, waa waxba laysulama harin, wax lays oran karay baa lays yidhi. Laakiin waxaa la rabay inay intaa ku kala dhammaadaan. Laakiin naagaa furtay, gabaraa furtay baan la soo jaasaya, xishoo darri bay ka mid tahay. Waa xishoo darrida. Qofkuna inuu xishoodo ayaa fiican. Rag badan oo youtubera ah baa ka hadlay barnaamijkan. Shiina waxaan ku leeyahay saaxiibow, sharaf kuuma aha. Waxaan kuula hadlayaa si dadnimo leh. Sharaf kuuma aha, qiimo kuuma aha. Intaa kadib waxa haray haddii anu garanba mayoba, ninka raga haddii ciilkiisu kaa bi'i waayey, Yurubna aad joogtid, rag ciil cadaab ka dooray, waad tegi kartaa Vienna ama meel baa isku ballansan kartaan, waa isbeeri kartaan, waa caadi. Waa haddii ciilku weli uusan kaa harin. Laakiin waxaan ku leeyahay waa isqaniinteen, ninkan ka har. Marka Qofka aad maalin isqaniintaan, qofka aan dayn karin, calaamadaha ragga maaha, laguma yaqaan social mediaha. Nin haddaa isqabataan, ninka aad mar isqaniintaan, lagama daba laadlaado. Dhowr nin baan social media intaan ku jirna isqabannay, mid walba mar baan wax ka sheegay, dib uguma soo laaban. Waa laga yaabaa iyagiina laftigoodaas inay markaa iyaguna ii qaniineen ama markaa ka horreey i qaniineen, dibna aysan igu soo laaban. Calaamadaha ragga lagu garto weeye, layskuma soo laalaabto, waa ceeb. Qof walba oo social media ku jira, qof waa isqaniini karaan, Carab iyo labadan ba isugu dhow waa isqaniinaan, laakiin kalaadlaadku waa wax aad looga xumaado. Waxa tusaale eg, haddii aadan bulshada tusaale aysan kuu noqon, waa la yaab. Bal waxa TikToka ka socda baad dib u fiirin kartaa, waad eegi kartaa, bulshado dhan yay ku dhegan tahay. Ma isagaa la caayaya? Ma CK baa la caayaya? May, dadku aday kugu dhegan yihiin, sababtoo ah isagu hadduu soo hadli lahaa oo waxaan aad samaynaysan ka ficil qaadan lahaa, oo isagu wuxuuba taagan yahay ima khuseeyaan, waana runtii dee maba khuseeyaan. Gabaray hadda ka hor kala tageen, walaashiis ahayd, xaaskiisii ahayd, qalbigiisii, jacaylkiisii ahaa, laakiin dhammaaday, sheekadii dhammaatay. Haddii af uu kula soo hadlo oo raganimo leh kumaba yaalba. Waa hadduu nin raga yahay dee, sidaa u aaminsan yahay buu u aamusnaanaya. Anigu haddaan arko isagoo soo hadlay qaabkii ina Xaliimo kalaad iga qodaysaan, gabaygii ahaa Habiilba Qaabiil markuu qoonsado waa qayda row kaaga jabay hadalka qaarkiisa, Habiilba Qaabiil markuu qoonsaduu dilay baa waxaa ka mid ahayd Ayax Dhowri uu tiriyey, qaabkii ina Xaliimo kalaad iga qodaysaan buu yidhi. Marka qaabka aad ka qodaysaan hadduu soo galo dhiiqada oo idinla galo, markaa ragnimo darra ku dhacaysa. Laakiin hadduu siduu u aaminsan yahay u aamusnaado, rag rag dhalay baa tahay, sharafna waa leedahay. Bulshada Soomaaliyeedna inta hadda social mediaha ay la qaylinayaan oo qof walba uu u difaacayo oo leeyahay waa nin raga, waa intaasoo keliya. Qiimo wuxuu ku leeyahay inuusan u jawaabayn. Haddii isaga marka waxaan leeyahay CK, Ilaahay baa kaa sarraysiiyey youtuberada, Ilaahaygii kaa sarraysiiyey ku mahadi, hana u jawaabin. Hal dardaaran oo ugu dambeeya oo aan kaga tegi doonaa wuxuu yahay CK baan siinaya. CK ow, niihow, qofka aad la saaxiibaysid waa inaad dhadhansataa marka hore, qofkani saaxiibtinimo ma u qalmaa mise uma qalmo? Hadalkaa waxaan ula jeedaa cid kale oo saaxiib meeshan kala ahaa garan maayo, ilaaba Liil Baliil buu saaxiib kala ahaa. Qof kale oo saaxiib kala ahaa anu garan maayo. Dhadhanso saaxiibka aad saaxiib la noqonaysidna, waa inaad si fiican isaga hubisaa. Saaxiib berri ka maalin, maalinka adiga cadow ku helo, adiga kugu soo jeensanaya oo sidii dhurwaagii candhada iyo ka bilaabaya inuu halkaa ka soo cuno. Macnaha xoolaha candhada waxaa loo yaqaan naasaha, wax kale ha u fahminina, halkaasuu ka galaa. Libaaxuna inta ku boodu qoorta kala jebiyaa neefka. Kanina neefka geela markuu ordayo candhada iyo neefkii oo socdo halkaa candhada ah, macnaha naasaha inta ka bilaabo iyo calooshu kasoo ridaa, neefkii calooshu kasoo dhacday baa bab u dhaca hadhow ruwaa, libaaxuna qoortuu kaga boodaa. Marka qof noocaas oo kale ah la saaxiibi. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.